Ka mid yahay dhulka ugu muhiimsan ee Jubbaland kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Xaqiijinta nabadgelyada deegaankani waxaa barbar socday sidii loo gacan qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool. Deegaankan waxaa muddadii uu jiray ku yiilay hal ceel oo ay dadka iyo dunyaduba safaf dheer u geli jireen. Kooxda Al-Shabaab ay markii ay xaqiijiyeen in deegaankani uu dib gacantooda uga baxay, waxay ka hadlayeen halkii ceel ay shacabka ku tiirsanaayeen. Dowladda Jubbaland oo diiradda saaraysa in shacabka dhiban dareensiiyaan muhiimadda ay dowladnimada u leedahay ayaa durbadiiba ka howlgalay dib u habeynta ceelka deegaanka iyo motoorkii uu ku shaqaynayay, iyagoo hagaajinta iyo dib u habeyn kadib biyihii shacabka u fasaxay iyadoo aan wax khidmada lacaga laga qaadayn. Shacabka ayaana si weyn uga faa'iidaysanaya, iyagoona si joogtaa naftooda ku samata bixinaya. Guddoomiyaha deegaanka Janaac Cabdalle, Daahir Xasan Xirsi, ayaa inooga warbixiyey siduu ahaa ceelka markii hore iyo hadda.
Waxaa weeye meeshan aan joogno waa ceel, ceelkii Janaac Cabdalle wey. Haddii la kulan yahay ceelkan kada waxaa dawladdu u timid isagoo dayacan oo ciidamadu soo gaadheen, isagoo dayacan oo aad u rafaadsan oo dayacan. Dadkana waxaa iskale horta asalkiisa waxaa iskale degmada iskale, deegaanku ku yaalla iyo tuuladan uu ku yaallaba iskale. Nacfina mayna ku qabin deegaanku, wax nacfiga kuma qabin. Nimankii meeshan joogi jiray ayaa nacfigiisa qaadan jiray. Xoolaha waxaa naloo sheegay inay geela hashii neefkii geela 5000 ka qaadi jireen, looda 3 laga qaadi jiray, adhiga 1000 laga qaadi jiray, dhaanka iyo wixii kale eena saas kale loola tacaamuli jiray. Wax deegaanka lagu dhisahayey oo ku soo noqon jiray dhaqaalaha deegaanka ka qaadahaya, midka gaadiidka waddada mara laga qaado iyo ceelka laga qaado, wax deegaanka ku soo noqon jiray oo daryeel loogu sameeyey ma jiro. Masaajidkii waa dumay oo daryeel looguma samaynin. Haddii madarasadii meesha ilmaha loogu dhigi jiray way duntay, guryihii dadka way ka dayacmeen. Wax sii liciifo mooyaane wax soo kobcay ma lahayn intii dadkaasi ay nimankaasi joogeen. Waxaa weeye intii hadda ay dowladdu meesha timid, ciidamadu hadda ay xoreeyeen ee amnigeeda hadda ay gacanta ku dhigeen, durbe ceelkii waa la hagaajiyey. Dadku waxay ku cabbaan bilaash bay ku cabbaan. Haddii la kuron yahay waad aragtaan, bal waraysta dadkii, saa waraysta, waxaa xoola cabbahaya bilaash bay ku cabbaan. Shidaalka dowladda ugu shubta, shaqaalaha ka shaqaynhaya ee meesha u shaqaynhaya weli waxba looma bilaabin, laakiin dowladdu waxay goosatay inay iyaga mushaar siiso oo iyaga ay dowladdu kabto oo waxayso.